Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta munaasabad ballaadhan oo soo dhaweynaya bogaadina qasriga madaxtooyada ugu sameeyey ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan oo ku guulaysatay abaalmarinta caalamiga ee Templeton Prize. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo kelmad ka jeedisay madasha ayaa madaxweynaha iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland uga mahadnaqday siday u soo dhoweeyeen, waxayna bulshada ugu baaqday inay isku duubnaadaan difaacaan qarannimadooda.
Mudane madaxweyne, mudanayaasha golayaasha Somaliland, madax dhaqameedyada, marwooyinka, dhammaan shicibka Somaliland ee maanta sidan aan ogahay igu soo dhoweeyey caasimadda Somaliland, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baanan u qushuucsanahay. Waxaan u mahadnaqayaa, hilmaanna igama ahee, marwadii koowaad ee hore Aamina Weris ee airportka igu soo dhoweysay. Waan salaamaya, waan u mahadnaqayaa oo iyana ardaydaydii ahayd. Waxaan salaamayaa dadkii ka kala yimid gobollada dalkeenna Somaliland, magaalooyin kale ka yimid, dadka shaqooyinkoodii u soo xidhay maanta, ardaydii, marwooyinkii, qaar baa cisbitaalka oo yaa cisbitaalka kaga timaadeen. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaan u mahadnaqayaa jamhuuriyaddeeda Somaliland. Haddaan wax ahay, waata wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa xukuumaddayda Somaliland oo haddaan maanta nabad halkan ku joogo oo haddaan wax ahay wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa ciidamada jooga faranka iyo kuwa halkan joogayna hareere jooga oo la'aantood aynaan sharaftaa iyo nabaddaa iyo quruxdaa aynaan maanta ku fadhineen. Salaan kashiya laaba ayaan ku wada salaamaya, ka dhow iyo ka fogowba. Waxaan salaamayaa marwada keliya ee golaha guurtida noogu jirta, saaxiibadda Yaamina. Xabadaasaanu idinku soo darsanay, noo ilaaliya. Waxaan salaamayaa shicibkii dariiqaa taagnaa, waddooyinka taagnaa, qoraxdaa taagnaa ee sidii aanan tilmaami karayn ii soo dhoweeyey, indhahayga ilmo ku soo joojiyey. Badanaana ma ihi very emotional, laakiinse maanta waan ahay, waayo farxad baa ayaa emotionka igu kicisay. Madaxweyne, warbixin gaaraadu igu leedahay, laakiin warbixinta guud, Somaliland maanta meel wanaagsan ayay maraysaa. Somaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan ka markhaati ahay, horta safarkanaan ku maqnaa 5 toddobaad baan maqnaa. Waa muddadii ugu dheerayd ee aan Somaliland ka maqnaado 25kii sannadood ayna soo dhaafay. Waxaa aad iyo aad iyo aad u tilmaaman shicib weynihii Somaliland ee isugu soo baxay Trafalgar Square. Trafalgar Square, mar haddii calankeenna Somaliland ee tawxiidka ku qoran uu ka babanayay oo intaas oo kun oo Somalilandersna ay taagnaayeen, aqoonsiga inaga maqanin waa kee? Haddii maanta carruurtii iskuullada ku jirtay Yurub ee awal ka baqan jiray inay soo xidhaan caaggii yaraayee calanku ku sawirnaa, hadday maanta arday walba uu sito, uu classka la fadhiisto Yurub oo uu yidhaahdo iskuulkeennan calankii dalkaygaa ka maqan, oo loo soo dhigo oo calankiisa loo sudho, aqoonsi iga maqani xagguu ku maqan yahay? Waxaan leeyahay halkaynu maanta marayno Ilaahay bayna gaadhsiiyey iyo dadaalkeenna ina gaadhsiiyey iyo isku duubnaanteennaasayna gaadhsiisay. Maanta shicibkeenna magaalooyinkaa joogaanu soo wada marran ka markhaati ahayn, waxay isugu jireen xisbi walba oo aanaanu kala garanayn, laakiin Somalilandnimay meeshaa u yimaadeen oo u taagnaayeen, u joogeen. Taasaana Soomaalida wax ku noqonaysa. Doorashooyinkan maanta lagu dhawaaqay meel baynu uga soo wada jeesanaynaa Somaliland inagoo isku duuban.
Xisbigaa doonta u codeen, laakiinse u soo bax oo muuji dadkaa ismoodaya dal ee markaa caasimadahoodii ay 30 qof uun ay codeeyeen. Dee tuulooyinkeenna yarar baa 30,000 in ka badan ka codaysaa. Ma dalka 30,000 ku faanaya ayaa 1 millionka Somaliland ka codeeyey isbarbar dhigi kara oo isku dherarinaya? Markaan waxaan leeyahay, anigoo aada idinku wada mahadnaqaya sida quruxda badan ee khushuuca leh eed ii soo dhaweyseen madaxweyne, maxaynu samayn maanta aqoonsiga helo haddaynu intan islaan yaroo afar magaalo soo yaro martay aynu intaa u dhigayno? Wax inoo marxiya, farxado waaweyn baa inoo soo socda insha Allah. Wax inoo marxiya, ducadana badiya, isku xidhnaada, madaxiina kor u qaada, madaxiina kor u qaada. Wax lagu faanaad haysataan oo Somaliland baad haysataan oo dowlad wanaagsan baad haysataan. Haddaynan maanta dowladdaa adag iyo ciidankaa adag aynaan maanta haysaneen, xaggaynu saddexdaa biloodayna soo dhaafay xaggaynu joogi lahayn? Dowladdaasayna badbaadisay. Madax jilicsan iyo dowlad jilicsan iyo ciidan jilicsanay inama ilaalin kareen sida maanta dowladdeennan iyo shicibkeena iyo ciidanka inoo ilaaliyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ciidanka iyo shicibka iyo madaxweynaha Somaliland. Aad baad umahadsantihiin, waan wada salaamayaa.
Dhanka kale, ugu dambeyntii waxaa halkaas soo afmeeray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu sheegay inay xaq u leedahay Marwe Edna Aadan Ismaaciil in lagu maamuuso xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland.
Dhammaan marti sharafta fadhida halkan ee ka soo qayb gashay soo dhoweyntan Edna Aadan iyo dhammaan shicibka iyo dadweynaha meelay joogaanba maanta Adna soo dhoweynaya, haddaanay halkan imidna qof waliba halkiisa ka soo dhoweynayo, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Bani aadmigu ama qaranku haddii qofka waxtara aan loo mahadnaqin ama aan la xusin, dee qiimo yeelan maayo bini aadmigu. Maanta goortaa kulul waxaynu halkan isku nimid waa soo dhoweynta guusha ay ka keentay caalamka qof keliya iyadoo ah oo weliba qof dumara ah. Markaynu dhaqankeenna u eegno oo maskaxdeennu inta badan qabto inaanay haweenku guulaha qaar gaari karin, waa guusha caalamiga ah ee Adni ay noqotay gabadhii dumar ahayd ee Afrika ugu horreysay in caalamku ku maamuuso abaalgudka la yidhaahdo Templeton, oo dadka sanad walba qof ka qaada caalamka oo dhan, inay Adni keligeed guushaa soo hoyso oonay cidna kaga helin gacan xagga Somaliland, aynaan waxba ka caawin oo aynaan taageerin, ee weliba iyada oo dhowr iyo 85 da-deedu marayso inay caalamka guushaa ka soo dhex qaaday, waa sharaf Somaliland soo hoyatay, waa sharaf Afrika u soo hooyatay, waa sharaf inta horumarka iyo wanaagga jecel soo hooyatay. Sidaa darteed khasab ay nagu noqotay saacaddaa kulul inaynu isugu nimaadno markay caasimadda timid halkan inaynu ku nidhaahno, anigoo ku hadlaya afkii qaranka, aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa, kugu bogaadinaynaa, kugu qadarinaynaa ummadaadu guusha caalamiga ah aad keentay een cid kale gacan kugula geysan haddaynu nahay Somaliland. Waxaanu ku daraynaa taa oo maanta marag laga yahay inaad intaasoo magaalo soo martay bilo bil gudaheed ood habe walba diyaarad ilaa diyaarad ka degaysay. Horta Adni waa mucjiso. Sababta oo ah intayna halkaa fadhida oo ka wada yar qof intaa socon kara jadkaa diyaaradaha socodkooda, qof intaa geli kara oo intaasoo saacadood airport iyo ka wareeg, oo haddana markuu ka dega lecturekuu qabsada saacad siduu doono uga hadli kara wuxuu doonayaa, umalayn maayo inuu nagu jiro. Hadduu jirna uu yarayo, anigu hore uma arag. Marka Ilaahay energygaa uu ku siiyey Iyo aftahamada iyo xidhiidhkaa badan ee Ilaahay ku siiyey waxbaa dalka ugu qabatay, horeyna magacbaad ugu soo hoysay caafimaadkaa, sumcadda ah qof waliba leeyahay. Ma meesha dhulka adnaad ka timid, adnaan aqaanaa Somaliland, adnaa ii sheegtay, adnaan la xidhiidhna. Maantana bilad caalami aad soo hoysay. Qarankaaguu ku soo dhaweynayaa, qarankaaguu kugu faanayaa, qarankaaguu kuu mahadnaqayaa. Caafimaad iyo cimri dherer baanu kuu rajaynaynaa. Taariikh dahabaad xidhatay.
Ciise Cabdilaahi, Telefishinka Universal, Hargeysa.